Ciidamadani ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka baxay qaar ka mid a difaacyada ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay sheegeen inay waayeen mushaaraadkii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya. Ciidamadan oo boqolaal ah ayaa gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo kusii wajahan dhanka magaalada Muqdisho. Militariga ka soo baxay farumaha dagaalka ee ku yaala deegaanada Ceelbaraf, Raagaceele, Qalimow, Garsaale iyo weliba degmooyinka Mahdaa iyo Jowhar oo ay duleedkeedu ay deganaayeen ayaa sheegay in ay raadsanayaan xaquuqaadka mushaariga ah ee kaga maqan dhanka dowladda Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyay ee la xiriira ciidamada gadooday ayaa muujinaya inay jiraan ciidamo aan badnayn oo ku haray difaacyada, kuwaasi oo kaashanaya militariga AMISOM. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi ku soo haray difaacyada dagaalka ay heleen mushaaraadkooda, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada qaybta 12-ka Abriil ee dowladda Soomaaliya ayaa sidaan oo kale uga baxay furumaha dagaalka ee deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, waxaana hadda deegaanadaasi la wareegay gacan ku hayntooda dagaalyahanada Al-Shabaab, oo ay tani sidoo kale fursad u siinayso in ay kusii fidaan deegaanada qaar ee hore ay ugu sii sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe wararka laga helaya ayaa xaqiijinaya inay jirto xaalad cabsi ah oo la xiriirtay in dadka deegaanku mar kale lagu dul dagaalamo, maadaama ciidamadii halkaasi hore ugu sii sugnaa ay faarujiyeen, lagana baqdin qabay in dagaalyahanada Shabaabku ay mar kale la wareegi karaan fariisimaha ciidamadu ay ka baxeen. Xaaladaha cakirin ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada ku aftirsada ayaa waxaa sidoo kale kusoo biiraya Al-Shabaab oo iyagu 18-kii bishani Maarso weerar ku qaaday gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay saacado ku sugnaayeen, islamarkaana gaadiid kala duwan dab ku qabadsiiyey. Waxaana dhacdooyinkan oo idil ay kusoo beegmayaan xilli mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ay horaantii sanadkan ay muujiyeen in ay muujin doonaan dhaqdhaqaaqyo militari oo u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Aadan Xuseen Daawud, SAAB TV, Jowhar.